Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay tartanka saddex mashruuc oo kala ah keenista qalab caafimaad, dhismayaasha buundooyinka wadada isku xidha Burco ilaa Ceeri Gaabo iyo keenista qalabka lagu baadho macdanta. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa halkaasi ka hadlay.
U ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa inaanu halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay. Dhismaha buundooyinka waddada Ceeri Gaabo, waddada Burco Ceeri Gaabo, waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Guure Construction Company. Qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada Garbadadar ee gobolka Awdal waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Amal Service. Qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Horn of Africa. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan. Shirkadaha guulays hadhayna waxaanu u rajaynaynaa guul. Shirkadaha hadday jiraan shirkado cabatin qabaa, guddidu way qancinaysaa, diyaar bay u tahay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayay mashaariicdani.
Maanta saddexdaa barhkaan sii daynay. Waxaan leeyahay cidda ku guulaysata inay wax tayeele oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan, oona dib ugu soo noqonayno ama waxba dumin amana xumaanin iyaan maxay ahayd ka codsanayaa. Waayo waxaa jirta waxyaaba inta la sameeyo la yargelgeliyo. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, dalkiinana u turaya, dadkiinana u turaya, iyaan inagu boorinayaa inaad maxay ahayday wax tayeele u dhistaan.
Guulaystayaashana waxaanu leenahay, dee qaranka waxaa la rabaa inaad u dhistaan wax tayo leh oo qaranka wax tara. Qoladaan guulaysanna, insha Allahu, geela loogu heesaa indhayalo lowkiisa oo mani in la nacay mood waasi la ogyahay. Qoladaan guulaysan waxaanu leenahay, idina berihaa guulaysan doontaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay shirkadda guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa. Waxaan ku guuleystay qalabka baadhista macdanta ee loo doonaya Wasaaradda Macdanta. Insha Allahu waan u mahad celinayaa dee guddida qandaraasyada. Secondly, waxaan ballan qaadayaa inaan dee qualificationku wuxuu ku yaalaa bill of quantity-ga in alaabta halkaa ku taalla aan keenay, insha Allahu.
Anigu markii waxaan ahay shirkadda Guuran matalayaa. Muddada ay jirta guddida qandaraaska qaranka waa markii koowaad qandaraas ku guuleysto. Marka waxaan ballan qaadayaa inaan shaqo fiican qabto. Waxaan kaloo u rajeynayaa saaxiibadeeda maanta tartamee waayena amba waa markii koowaad aan ku guuleystay qandaraaskaas, iyaguna inay mar dambe helaan. Khibrad badan baan u lehay runtii, waddooyinkan waan ka soo shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan u ballan qaadayaa qarankana iyo guddidaba inaan shaqo fiican qabtay waqtiga loogu talagalay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Muuse Cilmi. Waxaana ka socdaa Jibriil Group of Company. Waxaana ku tartamaya qandaraaska qalabka caafimaadka. Rajadana aad ba guul baan rajeynaya, insha Allah.
Sun Medical Supply ayaan horeyna ugu soo tartamay tartanno hore. Maanta waxaan ku tartamayaa labada mashruuc ee qalabka caafimaadka iyo qalabka macdanta. Labada mashruuc baan u tartamayaa. Kuwo hore, mashaariic hore waan soo tartamay, nasiibku ima siin.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.